Maamul goboleedyada uga mid noqotaa. Inta laysku haysto waa intaa. Hadda waxaan dhegeysanayay qolal niman Isaaq leeyihiin, war wallaahi bilaahi tallaahi, Khaatumo haddii la rabo in la celiyo si uun loo baabi'iyo, waa inaynu ninkaa meesha ka tuurnaa Firdhiyaa. Taasi waxayna sii gelinaysaa jacayl Firdhiye markaanu codadka noocaas maqalno. Walaalayaal, ila wixii waana runta ka sheegno. Hadda baawa, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, Cabdirasaaq maa doorataan? Hadda ninkaasi waa siyaasi, waxa weeye waa ninkii cirka geyn lahaa weye. Hadda walaale, haddaa baanu cirka joognaa. Waxa weeye inaad adigu noo doorto ka cirka na geynaya iyo ka dhulka na geynaya. Hadda baawe, taa kaa yeeli mayno. Meeshan dad baa ilaashanaya qofka iyagu ay rabaan, ay masiirkooda ka dhex arkaan, ay ka dhex arkaan, maxaa la yidhahdaa, daacadnimadiisa. Waxa weeye Firdhiya waa nin tusbax wato, waa nin la aamini karo, waa nin maxaa la yidhahdaa, khaladaad sameeyey. Khaladaadkiisa taa waxaanu ku qaadanaynaa nacaybka markaanu aragno hareeraha ka socda. Waxaanu u ilduufaynaa khaladaadka uu sameeyey oo dhan. Waxaanu u ilduufaynaa wixii hadda la leeyahay ay mucaaradku ku eedeynayaan, ee la leeyahay ninkani waxbuu sameeyey, wixii dhexda uu sameeyey maamulka ee uu khaldo, bini aadan wey ninkani. Waxaasoo dhan gadaal baanu ka saxaynaa. Laakiin nin aanan baroobaynin oo cusub oo la leeyahay waa cid buu dabada ku wataa, reer wuxuu rabaa siyaasad daaroodism. Maamulkuba Daarood ma ahaba oo cid kastaa ku jirta, Fiqishini baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, cid kastaa ku jirta. Maamulkan waa maamul ballaaran. Marka layna leeyahay Daarood, Daarood, shalayba Daarood wuu jira walaal. Markii la eryanayay Farmaajo, Daaroodku markaa ma jirin miya? Daaroodku maanta u dhashay miya? Anugu markaan cambuuladii aaday shalay aad cunayseen baa Daaroodku fiicnaaday miya? Walaalayaal, inoo dejiya.
Soo ku fiican dee walo.
Ii kaadi, aan soo kufiye.
Soo kufiyaad waxaa u dhiibayaa.
Marka anigo pointiga meesha ku jira waxa weeyaan, ninka la dooranaya way iska caddahay. Ninka waxaa la yidhi qabiya ninkeeda dhammaystira. Waxa weeye hadda Firdhiye waxaa u dhiman qabiyada, waxaa u ah intaas oo mashruuc oo uu soo saxeexay oo la wada sugayo in la hergeliyo. Qofka cusuboo la keenaa dibidhac buu keenaya. Waan idin salaamaya.
Salaamullah. Buuhoodle ma jirtaa walaal? Ya Buuhoodle, Buuhoodle, Buuhoodle gaay. Shukriya siida walaal, fikirkaaga horta bal horta yaa wadata?
Oo walaal, maxaan ka falanqeeya? Ilaa shalay baan lahaa Jamac Falastiin yaan la dooranay walaal.
Miyaa mudaharaadaysay?
Maya, ma mudaharaadayna, waxbaan tabliiqinay.
Haye.
Ma garatay? Marka Falanqadii anigu waa soo dhamaystay walaale, ma garatay?
Hadda yaa wata?
Dee anigu waxaan leeyahay 2 sano ha loogu celiyo Firdhiye. Haddaan loogu celinayna, doorasho xor iyo xalaal ha la galo. Laakiin kanaan jeclahay iyo kanaan nebcahay, laba nin oo isku xaafad ah oo ilmaadeera, waxaan waqti kaga luminaaba waaba khaladba, ma garata? Waxaynu
Dee labada nin labada nin miyaysan
Midda kale horgal, horgal dee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday ka dhabeeyaan oo dhahaan horgal, horgalkanaa noo sharaxan. Hadda Xagla Toosiyo laandheeraha lama tartamayo e. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa maqan ee hadda Xagla Toosiyo soo baxay baan la tartamayna. Kuwa maqan ee hadda bariiskooda cunaya, digsidooda xaganaya, wallaahi la tartamaya. Sheeko oo Khaatimo loo tartamsinaya. Nuur Axmedna wuxuu soo saarayaa indho indho. Maxay ahayd haddii Alluhu kuu roon yahay? Horta yaa maqan? Dadka maqan inagu raaf baynu keenaynaa. Yaa maqan?
Waa la badan yahay.
Nin allaaliya yaa
Ina Humbuliya maqan.
Nin allaaliya ninkii Hargeysa joogaa, wallaahi oo bilaahi, digsiga kusii hadhay sii xaganaya, nin soo goostay ooba laga hadlaya iskaga yimiin.
Ina Cambaasaa maqan, ina Cambaas laftigiisa. Anigu ina Cambaasaan wadan lahaa.
Miyad waalan tahay? Isdhexyaac bay noqonaysaa baashniyo.
Anigu ina Cambaasaan wataa, ma garata?
Yahay ma qof isagoo ma maqlaysaa Buuhoodle?
Caasimada lagala taganiyo, ma fahan.
Halow.
May maqlaysaa?
Waa yahay, may maqlaysaa horta?
Haa.
Shukri, waxaan ku weydiinayaa, haddii aad Cabdiqaliif ku diiday horgalnimo iyo waxaa ku helaysa, Firdhiye maxaa ku diiday?
War anigu Firdhiye ma diidani ee ha loo kordhiyaan leeyahay. Doorashada la gelina, xilka ha loo kordhiyo. Anigu waxaan taaganahay, anigu naag Firdhiye diidan mayhi. Waxaan taaganahay Firdhiye 2 sano kala loogu daro, 4-taa sano Firdhiye xilkaa ha loo dhiibo. Labadii sano wuxuu qabtay, labadan kalena aan ku tijaabina wuxuu qaban doono. Haddii aanay ahayna, adeer, ha laysu soo wada sharaxo, nin walibana ha khudbadeeyo, khudbadoodana aan dhegaysano dadka, inaguna aan kala doorano kii inoo cuntamana ma hadduu doono Firdhiye ha noqdee, aniga uu dib u doorano. Anigu taasaan taaganay. Laakiin maanta dhan xaafad yara xun arniyo, anigu laangaab ma ihi. Anigu naag laandheera ahoo adeer baarka sare ka qabatay baan ahay. Laba ninoo Adeer, isku reerana uma kala niikiyo, kanaa wacan iyo kanaa xun ma yidhaahdo. Waxba horgalkiisiyo kitadiisa igama gelin. Hadday iyagu wataan, dee ila iyagaa wata jaamicii doono raba inay marna Puntland isku shubaan, marna isku shubaan bahalkiyo iga kuseeyo ma lehe. Okay, niyow, anigu laba nin goondhab ma kala noqon karo, laakiin anigu tartan hala leeyahay, bahashan hala baableeyo, hana la ballaariyo, ma fahamti?
Systemka doorashada dhan baa kasoo horjeedaaba.
Systemka oo dhan baan kasoo horjeedaa, ma fahamti?
Sax.
Marka haddii aan taa la samaynayna, dee adeer maca ninka ha loogu celiyo, 2 sano ha loogu daro oo faraha laga qaado, aniyaa looga tago, waa intaa.
Inta doorasho loo dhan yahay la isaga imaanayo.
Inta doorasho loo dhaya lasaga imaanaya. Maxaa maanta dhan laba nin oo Jaamac Siyaada xaafadahooda ay ku dhex wareejinaya? Aniga anayba laangaabnimo iyo gudnimo ii tahay. Kani waayo horan fadhiya Jaac Siyaad, kan hadda la falanqaynayaana Jaac Siyaad. Huu Jaac Siyaad xaguu maydha, xaguu xaadhaa? Kurtiga kale aan la arage. Waryaa reerkiisa waniga ku socda inaad iga qabataan.
Maxay tahay? Waa caadi oo jidee.
Bahayeyda waa necabtihiin idinkuna, wallaahi bilaahi talaahi. Reer Hawdow, galabtaan ogaaday bahayeyda inaad necabtihiin. Qof Qof quro ila Jaamac Siyaad ha maagin oo qabiilka ha maagin ba idinkuma jiro.
Oo madaxdii. Ha, maya, madaxda aad in loo maagmaago waa ku raaxaysan annagu.
Yaa.
Ku soco, ku soco, iyagaa dalbaday.
May, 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 bahayeeyaday waa ka qalaynaya, waa ka qalaynaya. Hadda dagaalka waa iga soo dhamaaday. Marka niyow, anigu waxaan leeyahay doorasho xor iyo xalaal ha la aado. Haddaan la aadayna, ninka xilkaa loo kordhiyo. Isaga Furdhiyana ha hadlo oo dee inaada ha hadlo Furdhiyana oo wuxuu qabtay iyo waxa ka dhimana qabyada kaa intaba ha noo sheego. Laakiin waxa dadku imika, dad badan imika kaga soo horjeedaan, waxay kuleeyihiin wuxuu qabtayba ma jiro, isagii baa isku dhex yaacsan. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaasi wuxuu qabtayna ha caddeeyo, wuxuu qaban kari waaye, gaari kari waaye, iyo sababihii ku kaliifay inuu qaban kari waayena ha sheego. Dadkiisana dib ha u kasbado. Dee waana laandheera, laandheera dhalay. Waqti qurux badanna, waqti adag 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 adagna ninkaasi waa galay. Waqtiyo badan oo qurux badanna waa ina tusay, ma garatay? Marka niyow, qabiyo ninkeedaa dhamaystiray ama ninkaa 2 sanadood uu daro u daayo Dhulbahantiyo reeSC dhammaantooda isku duubanow. Ama niyow doorashada inoo ballaadhiyo, ina dhaafiyo fadhici kuwa xaaraan iyo xuskiisaaba xun odaygan yaraynu ku mashquulaye horgalka ah, ina dhaafiyaba warkiisa. Wax la sheeg sheegay, waxaan la sheeg sheegin baaba kala qurux badane. Anigu laba cashaan ku tuujiyey liin, dadku isagoo aanay ogeyn oo arrintanba la socon baan soo qabtay, liin baan ku tuujiyey. Hadda habarta yarayde aniga maaragtay waxaan soo sheego iga daba qaadi jirtayna markiiba
Waayahay, falanqadii waa ka baxday, waayahay.
Hadda waxaa aniga soo sheegay islaantaas la carartaa iyo waxa anagu aan dadkaas baabiyo habar kale.
Waayahay. Ma maqlaysaa walaal?
Haa, miyaad markaan hadlayay?
Miyaana maqlayn? Shukriya walaal, laguma maqlo, laguma maqlo, qadkaa kaa xun kawdhe.
Walle ima maqashidii.
Jikada ka soo bax, jikada ka soo bax walaal. Waayahay, war bal soo dhawow Shukrina, soo joogta iska war buwadla booyo ma joogtaa? Yaa kii odaga asagu Siyaad Baruub iska wataaba adduunkaba yaa.
Inaadeer, waa joogaa oo shaqaynaya anigu yeelo hawshiina wata.
Ma te fardhiya ma fardhiyaa tahay horta?
Anu firdhiyaan ahay, haa.
Miyo giftiradii waaweynaayo dhan wada firdhiya, maxaa qabtan?
Anu firdhiyaan taageersana.
Hay. Dee dowladda waxna kuma difaacdaan, marka maxay tahay marka? Yaa ololaha xataa kama qayb qaadataan baa layidhi. Yow, sheekadan fahmi waaye waxaa weeyaan intii ugu weyneydba waxaa weeye wada firdhiye. Kuwa badan oo aan garanayana waa la aaminsan yihiin. Waayahay, soo dhawow. War qofkan alla yaqaankana waayo.
Warme.
Waa dhawahay.
Soo dhow.
Haysan.
Waa fiicannahay, soo dhawow. Waa kuma alla yaqaan?
Anu waa la yaqaani.
Waayahay. Waxaa laga hadlayay mala Khayre.
Warka soo Mayana.
Siyaasad baa laga hadlayay.
Hadda.
Ma tiimkee tahay?
Hahe.
Warniyow, ina Camay baaba soo socda, isa soo sharaxayaa la yidhi. Hadda anagu ina Camay baanu wadanaa haddaanu Axmed Garaadnahay.
Oo Shiine maxaa idin diiday?
Maya. Shiina Anagu dadkan isbedel baanu rabnaa, isbedel baanu nahay, garat, isbedel baanu nahay.
Shiina wasa ka socda.
Lascaanood inuu soo galaya oo hayse sharxin inuu soo gala ka horeysa Lascaanood.
Yaa.
In Camay inuu sharxin Lascaanood loo ogolaada ka horeysa.
Oo Laascaanood ma godob baa ka gashay iyadoo idinkoo futada wada taagaya, wada qaylinaya, waa kii ciidamada Etoobiya idiin dhex marinaya, idiin hiilinaya.
Buu hadlay wallahi kafta bay Wallahi ma soo geli karo, waa la xidhaya hadduu soo galo.
Dooda soo gelin waaye horta maxaa isaga hadashaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la xidhaya abaa tiriye, isagaa idin xidhaya.
De sababta i weydii de maxaa lagu xidhayaa
Iyagoo jiingadaha shiidaya oo nin isdhaqaajiya intii halkaa Faroole soo marayay ee Cabdilaahi Yuusuf ka tegey ee maxay ahayd toy nin waliba maray, nin quro isdhaqaajiya iyadoo la waayey oo halkaa nimanka Dhulbahanta madaxweyne ku-xigeenku ahaayeenoo fadhiyeen oo ay halkaa malxiisada wada ahaayeen. Waryaa, ayaa waxaa tegay ninka la yidhaahdo Ina Camey. Maalintii ugu horreysay uu dhaqdhaqaaq arkay buu intuu halkaa maray hubka yaga iyo ragga yaga intuu kaxaystay Etoobiya la dhex jeedha. Nin quro xitaa ficilkaa muujiya waa laga waayay Dhulbahante.
Buuhoodle may maqlaysaa?
Isagaa soo galin kara, isagaa soo
Buuhoodle horta waxay weydiisay sababta Laascaanood looga mamnuucay.
iyo Bilaahi waanu duqsi kaa aqoonin sheekaad haysaa.
Sababta loo mamnuucay weydiisay.
Waryaa, ku soco, habar baa halhaysu lehe aan ka hadhay. Haye.
Horta ninkani waa tuu tegey Deni la soo saftay.
Haye.
Waa tuu tegey meesha la Boosaaso.
Haye.
Waa tuu Calmiskeed iyo dagaaladii halkaa ka taageeray. Waa tuu Puntland sheegtay. Waa tuu waa ka yidhi dalkii dadku waa Puntland. Dhinacamay karoos baa ka saaran magaalada caasimadda ah.
Dee hadduu la soo saftay Adigu markaa waxaad la shaqaynaysaa argagixisadaad la shaqaynaysaa intaa adigu quuri lahaada inuu sameeyo.
Tuuladii Buuhoodle uu tegi. Horta dhegeyso, tuuladii Buuhoodle wuu tegi karaa. Tuulada Buuhoodle sawir wuu kusoo geli karaa, laakiin ma soo geli karaa Laascaanood.
War horta i dhegeyso, Buuhoodle Ilaahay ka sokow isagaaba iska leh oo cid
Wata horgal baa lasoo wada qoraya Somaaliya, waa horgal baa lasoo qoraya.
Dee bal horta dhegeyso, haya dadka qoraya waxba igama gelin. Horta Buuhoodle Ilaahay ka sokow isagaa iska leh, halkaa dhig. Laascaanoodna adeer macaan maanta isagay gacantiisa ku jirtaa cid
Car ha yimaado car, wallaahi bilaahi tallaahi dib kula hadlmay hadduu yimaado.
Sheekay ku nacay.
Ma soo geli karo.
Wallaahi bilaahi talla hadduu maanta isu soo sharaxo inaanu nafku Ilaahay.
Waxaad bay ka hadlaysaa, wallaahi masla soo mari karan Buuhoodle Laascaanood.
Oo Axmed Karaash soo kii joogay.
Axmed Karaash waa laandheer, ciidanii hub wata.
Ciidan oo mayna Camayba ka hog badan yahay.
Inaad lama socdaan shiinayn madarasada soo raaci lahaa haddii eg haddii inaad shaqaynayo.
Adiga Laascaanood ma cid baa wax kaa weydiinaysaa?
Wardaniyo Cabdijiro hadalku iska kaa qabta habar yar, ma ogtahay?
Niyo muun eega.
Eeg, waliya biliya tolaan hadda ku martay, ma ogtahay? Walla iskama dhaarto.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuu soo geli karay.
Oo maxaa kaga gudbeen?
Dee waa waraqaba laga soo saaray be.
Oo maxaa kaga
Wasiirka warfaafinta Cali Garwey hadlay lahaa ina Camay.
Cali Gargeed.
Waa dadkan Ya.
Naxalaa rafaayadaada ku yaal. Waryaa waryaa, ey baa tahay aniga jambalahay tuurne.
Wari kuma tuuraya wallah wallah kuma tuuraya.
Koobka munaafaqad buu qaaday qofkani, ma ogtahay isagu?
Ururfa waa ku salaamay garad, waa ku salaamay.
Roog salaama Ilaahay Cabdi Cali.
Ciyaal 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 sabkaa xidka ku dhacay baa xildhibaankaagii.
War weligii waana la dhici jiray, waxaa noga maarasami kare, ma maqlaysaa? Bas iga dayne eer hor kaalay. Horta Cabdi Cali, qolyihiina xaggiisa xaggee mareen iyagu? Xaggee idinku?
Anagu saddex wasaaradood baanu haynaa, saddex wasaaradood hadhow.